Saantaa uga leexa isdhahay inta asaga iyo naag oo wado naftooda badbaadinaya, gaarigaan waxaan ku taakeeyey bir meesha taalan ku taakeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan abo, naxdin ka weyn maa jirto.
Hay qalbiyey, waxaan kuu sheegaa hana iga xanaaqinyaa.
Maxaa waaye?
Waxaan kuu sheegaa hana xanaaqin aan ku dhahayaa, isdeji, caadi waa, waxaan wax la xali kara waa okay.
Bismillah, Xasan, ha ii nicin, haddaa hurdo ka soo kacaya, please.
Wargaay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilka Casow, Ilka Casow, Ilka Casow, bada igelinay ani. Asxaabta aada u mahadsan tihiin. Runtii waxaa hoos taaganahay mid ka mida building-nada aan soo booqday runtii oo dhisay kambaniga aan maalmahan dambo wada shaqaynta xooggan wadno oo aan ugu talagalnay in Soomaalida meel walba ay joogaan aan kaga faa'iideyno. Saa horeyda kugu sheegay, shaashadda lambarada saaran igala soo xiriir haddii aad u baahan tahay guri damaanad leh, misla fahanna, oo sharci to sharci ah. Guryo meeshaan waxaa lagu siinayaa location-no kala duwan, fiyaalooyin ku kala yaalo meelo kala duwan oo runtii la dhihi karo waa istaraatiijiyooyinka ugu wanaagsan magaalada Mombasa ha naqato, meelo kale ha naqato, iyo weliba idil ahaan dalka Kenya. Ma fahanteen? Aad naga heli doontaan damaanad leh. Runtii xataa waxaa lagugula tacaamulayaa sida ugu wanaagsan ee maanta dunida casriga wax lagu kala iibsado. Runtii kambaniyada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah A&H Construction Company, kan kalena waa Silver OG Real Estate. Waxaa idiin haynaa, saa horeda kugu sheegay, runtii kambaniye dhammaystiri doono baahidaada guri haddii aad u baahan tahay idil ahaan dalka Kenya meel ka mid inaad ka iibsato. Laakiin hadda buildingkan waa magaalada Mombaasa, weliba wuxuu runtii aad iyo aad ugu dhow yahay White House-ka dhan haddii aad fahmayso waay. Ma fahanta? White House-ka iyo buildingkan aad u jeedo waxba isuma jiraan, xataa one minute uma soconaysid. Misla fahmino? Building-no kaloo halkan waa idiin haynaa, eriyadan oo dhan iyo meelo kaloo markaa strategic waad helaysaa. Taa waa taas. Waxaa rabaa marka sheeko ka qosol badan inaa guys idinla wadaago. Gaariga Xamdi aan gift ahaan u siinay aan ka soo qaaday, marka asagoo la ililaalinaya labadaa beri aan waxaan dhahay anaa kaxeenayo. Isla baari waxaan kaga soo qaatay in aan soo fiirinayo building-nada qaar ee kambaniyada dhiseen. Okay, walaal wuxuu ka taagan yahay markaan soo baxayo way cawaadaysa, waxay dhahaysay, "Xasan oo magaalada ma fahamsanid, martiyaa ku tahay, gaariga ama gaariga waa iska taagan." Xamdi waa lahanti jecel yahay. Marka waxaan rabaa inaan prank beerka u geliyo. Waa waceynaa wax yar, waa la kaftameynaa, waxaan dhahaynaa gaarigaagii ayaan shil geliyey, wuu jajabay, saas u ogow. Waxaan fiirinaynaa marka attentionka Xamdi. Anoo og Xamdi inay baabuurkan u ilaalinaysay, maxaa kaa galay ee lahayd gaariga Nairobi ha tago, gaariga markuu Nairobi taga leh annaka wadwadeynaa, inta hanala ku wado ama guriga iska yaala. Inkastoo ay dhehaysa aniga magaaladan ma fahamsanid, Xasanoo ha ku kaxeenin gaariga, bilaahi caleyk. Wallahi way eebinaysa, 10 maray eebisa markaan soo qaadanayo, furahaasa ugu soo qaaday, Ilaahay og, ma fahanti? Waa marka hadda waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto naxdintaas ee naxsaneed. Waa tijaabinaynaa qofta. Garti ila gala, garti ila gala. Muudiga geli ugu qabanne. Waxaan dhahayaa derbiyaan saaran dhaha, derbiyaan saare. Laamiyada ma kala aqaanin qofka, derbiyaan saaran dhaha gaariga. Dhegeysta. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum babe, see tahay?
Waalaikum salaam, soo tahay?
Alxamdulilah. Maxaa codkaaga hurdo ma ka soo kacday?
Haddaa suuqa markaa soo baxa guriga imaada, gaas zaa'id ugu kacno.
Wallaahi?
Wallaahi.
Yaa kula jooga, kaligaa maa tahay?
Xanaan iyo Axzaab hoos u kaxaysa, banaanka ku maqanta.
Hay qalbiyey, waxaan kuu sheegaa hana iga xanaaqinyaa.
Maxaa waaye?
Waxaan kuu sheegaa hana xanaaqin aan ku dhahayaa, isdeji, caadi waa, waxaan wax la xali kara waa okay.
Bismillah, Xasan, ha ii nicin, haddaa hurdo ka soo kacaya, please.
Ma kaa nixin rabiye, wax iska caadi waaye, naf ma go'ine, nafaa laga naxaaye, wax iska caadi waaye koodhe.
Waxaa ka naxaya duguu yahay waa ku baryaa, maanta dhan gaasaa ugu kacsanaa.
May, wax sas u weyn maaha, ad wax laga oo laga naxaayo oo sas u weyn maba ahanba waxaan kuu sheegi rabo.
Maxaa waaye? Horta intee joogtaa?
Ani sootaa kuu sheeg ku dhahay waxaan aadayaa kambaniga guryuhu dhisay kuwa ka mid ah.
Oo gurigaaga toos uguma gudbin, shaqada le toos maxaa u aaday?
Shaqadan toos u aada, haa, kilibaan soo qabanayno.
Okay.
One building oo White House ku ag yaalaan tagano.
Okay.
Marka waxaan kaa rabay gaarigii ani waa markiina moogta waanada inaan iska qaato waa fiicneed adhis magaaladan gaariga ku dhex kaxeynin ma fahamsanin.
Yaa.
Horta ha nixin, waxaa kuu sheega adiga waxaan maal adduunyo waaye waxaan ku dhahay.
Maya, adi wax maa ku gaaray?
Haddaadan ifka joogi layn, wallay aniguba amaan sii jiray.
Maya, adi wax maa ku gaaray?
Maya, maya, baby, anaa okay. Fiiri, gaarigiya waxaa dhacda mataqaanaa biraha ma arkin oo laamiyada ka dhidhisan oo dhaadheer.
Hee.
Mid meeshaan bajaaj wado waalan ma cabsanayo ma aqaana igu soo leexiyey saanta uga leexay isdhahay inta asaga iyo naag oo wado naftooda badbaadinaya gaarigiiaan waxaan ku taakeeyey bir meesha taalan ku taakeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan abo, naxdin ka weyn maa jirto marka. Hanaxina ileedahay gaariga cusbanaa maa hadda derbi ku qabatay?
Waa adi wax weyn ma gaarin, waxaa labada stop hore iyo matoorka xoogaa wax baa buusbuusma maahane wax weyn hadda ma gaarin, miraayadda horena waa jabtay.
Ilaahay ka cabsi, Xasan abo.
Mar midda kale ugu darneed waxa waaye ilka casa hore ila saarnaa ma ogtahay ani ilka casa shoog igu ridano iska jir iska jir iska jirto idhaahay waaye.
Bambaasa jaamkeeda waa aragta, gaari iska dhaafay tallaabo ma la qaadi karo. Maxaa adi gaari u qaadanaysa? Tugtug maa iska qaadata, Xasan abo? Gaariga waa cusub yahay, xataa kuma xarakoonaysa u jajabi karaa.
Hadda dhib mal waa la sameynaano maxaa waa ani waxaan isdhaa la wadaag intaa soo jajab ma ogtahay waxaan wax weyn ma ahan.
Adi horta caafimaad qabta, adi okay ma tahay?
Ani waxba mana gaarin adi anaka labadeena we okay, waxna ma gaarin alxamdulilah.
Xasan, laakiin inaa careful ahaatid aaday u fiican tahay because wax kasta nafta wax ka muhiimsan malahan. Horta xoolo waa la helaa, mid hal midna waan kuu sheegaa.
Ay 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 ay.
Adi gaariga 3 habeen miya mise 4 habeen bisaa ku socda, sax?
Jah. Si fiican.
Ani gaari aa soo jijibisay ma qaadanayay, maba u baahna xilligaa laga bilaabo.
Gaari hee maxaa dhahday?
Gaari aa soo jijibisay ani ma u baahna xilligaa laga bilaabo. Gaari sameys la geenayo, fuunti loo waxeenayo, meeshuu ka haleysan yahay exactly sawirro iga soo qabtaan waxay dhahan jiraa sade dhanka aniga aan u malaynaya inuu ka jaban yahay dee uu ka jabnaa ani gaarigaas waa iga tufan yahay.
Haysoo kaaga tufeen gaariga lacagta ka soo bixi waa ogtahay Xamdi muwaalanta adi.
Wax igama gelin, adi la isku aruuray ma rabi ani.
Xamdi, dabeecad xumo iska dhaaf hadda bee waxaan waa way dhacayne.
What do you mean way dhacaan? Hadday dhacayaan hadee mise ku dhacayaan oo wax oo gaari cusub sidee adigu jijibin kartaa? Mida kale dadaa badbaadinaya maxaa la dhahaa waddadaas dhan wada jaam miiran waa se u qaadanaysa adig gaari oo xarakan loo qaadanayo aadna shaqo ku qaadanaysaa.
Haye, waa hadda waa ka fujinaynaa marka. Okay, hadda soo dhawow horta koo dheh. Balaaya dabeecad adagee oo protocol adagee gaarigaaga uu ku nabad qabaa. Video barankiaan kugu sameynayay. I'm so sorry, nadiif waa waxba ma gaarin, Ilaahay shilna nama geliyo. Iga tag wax xunaan basaasada intaan soo laabana. Haddaan soo laabtana baabuurkaaga farta kaa saara mar dambaba kaa qaadanayo.
Tus video call igu soo wac. Ku aad.
Wallaahi billaahi talah magaca Ilaahay wallaahi nadiif waa wallahi wax ma gaarin. Shilna ma gelin wallahi waa kula kaftamaya.
Xasan, prank-ina bannaan meel shaqa aa joogtid aniga igula sameynaysaa gaari accident oo kale.
Wallaahi billaahi wax gaara male wallaahi qalbi insha Allah. Haye haye, waa ku salaama hadda asxaabta maxaa leedahay kasta yaroon kaa nixinina raalli ah adoo.
Ma lahan wax aan dhahay mana gaarigay nabadgelyo igu keen.
Haye haye. Saka xamdi gaarigaaga run igu jabi lahay maxaa igu dhici lahay maanta waa qaadaya kula naqso iga tag dheh iga tag dheh. War asxaabta waa idiin salaama hadda intaa kadib ma sii joogi karo ani waa soconaaye kheyr badanaa idiin rajeeyaa insha Allah. Hore saa idinkugu sheegana haddii aad u baahan tahay guri raqiis qiimo jaban si sharaf lagula tacaamulayo damaanad leh abukaati to abukaati ama lawyer to lawyerna nala soo xiriir. Laba kambani waxaan ku haynaa hee constructionada investigareeyo oo runtii aadan aaminaynin damaanadooda experiencega ay haystaan iyo CV backgroundkoodana haddii lagu sheegana adi xitaa caqliyan haddii aad tahay qof caqli badan waa kuwa aad ku kalsoonaan karto. Aniga wax la sugaa idiin keenaya haddaa wax kasta idiin keenaya mar hore idiin keeni lahay. Salaaman waa salaamatii gaariga iska geena iska geena qaan ma rabne.